Iyadoo lagu jiro maalintii saddexaad ee Ciida Adaxa ayaa waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa weli magaalada dalxiiseedka Somaliland ee Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kusoo qulqulaya dalxiisayaal tiro badan oo ka kala imanaya gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo dalalka kala duwan ee caalamka, kuwaasoo usoo dalxiis tegaya badda Batalaale magaalada Berbera. Dalxiisayaashan ayaa badda iyo xeebta Batalaale ku qaata jawi ka duwan jawigii hore ay ku haysteen magaalooyinka ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa badda magaalada Berbera ku sugan dhalinyaro tababar badbaadinta qofka badda ku qarqooma, Ilaahay baa wax badbaadiye, iyo ciidamada booliiska oo iyaguna sugaya ammaanka badda, islamarkaana xilliyada waqtiyada baddu kacsantahay ka soo saara dadka si aanay baddu ugu qarqoomin dadka dalxiisayaasha imanaya. Ugu horeyna Horn Cable TV wuxuu wax ka weydiiyey dareenkooga ku aadan dalxiisayaasha imanaya badda ee maanta ku sugan xeebta Batalaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdiraxmaan oo ka yimi magaalada Wajaale. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama Somalilandba, waxaan leeyahay gaar ahaan ciid mubaarig. Runtii waxaa jooga ciidankii magaranaysaay nabadgelyada, waxaa joogta bahdii badbaadada. Waxaan leeyahay dhammaan waxay wadaan dadka magaranaysaa shaqaynaya hawlihii loogu talagalay si wacan wadaan. Annagoo ah dadkii dee magaranaysaay magaalada dee soo booqday, qolyahaaga aan aad dabaasha u garanayn, waxaan leeyahay bal aad hawsii fogaaninee magaranaysaay meelaha badda eerigeeda dee bal iskaga dabaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixaad Cali Faarax oo badda waxaan imaaday jawi qurux badan inaan qaato anigii qoyskayga fiican. Badda ana dabaday arki naacooda ka dhacasa.
Waxaan leeyahay waad aragtaan oo sida qolada tiim badbaada bay noo sheegeen, baddu waa kacsan tahay. Xiliyadan oo kalena waa xilliyada ay dadka liqdo. Marka waxaan leeyahay aad ha looga feejignaado insha Allah.
Cabdikariim Muuse Ismaaciil, maanta oo dalxiis soo baxay Batalaale Beach oo waxaan ka yimi magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafad degmada Xadooge. Marka hadda maanta wallahi farxaddeedii iyo go'aankayga lama soo koobin halkan.
Dhinaca kale dhalinyarada Badbaado iyo dhalinyarada magaalada Berbera ayaa soo dhoweeyey dalxiisayaasha imanaya badda Batalaale.
Dhammaan waan soo dhaweynaynaa dalxiisayaasha gobollada kala duwan ka imanaya, annagoo ah tiimka badbaadada dowladda hoose. Halkan waxaan ugu mahad celinaynaa Maayir Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo tiimkan run ahaantii ku tabacay. Badda doorka waa khatar, waxaa ka dhacaysa maayad, maayadaasoo dabalxaagu ay u sabab tahay. Marka dhammaan waxaa leeyahay shacabka ku dalxiisaya xeebta Batalaale inay dhammaantood ka taxadiraan, tiimka badbaadana la shaqeeyaan.
Anigoo ah kabtankii Batalaale, waxaan halkan baaqi fariin uga dirayaa shacabweynaha gobollada ka imanaya ee magaalada Berbera imanaya. Waqtigaan ku jirnaa waqtigii samarka, dabaylaha jira. Bulshaweynta waxaan ka codsan lahaa in haddii badda usoo dalxiis tagaan ay imanayaan, inay badda hore uga fogaan ee meelaha ceeridka iyo silcarista la dhahdo inay iska fadhiistaan oo eryadaa joogaan.
Raxiin, magacaygu waa Nashaad, ku dhalatay Burco kana soo jeeda iminka Berbera. Waxaan leeyahay dee baddu maanta kole way kacsan tahay, dad badanna way joogaan, dalxiisayaal badan. Markaa waxaan leeyahay walaalasheena soo dalxiisay, walaalaheena soo dalxiisay, isilaaliya baan leeyahay, badda ha ku fogaanine.
Waxaynu joognaa Batalaale, waxaa ku sugan dalxiisayaal u fara badan. Runtii haddaanu nahay reer Berbera waanu soo dhoweynaynaa dalxiisayaasha, waxaanu leeyahay soo dhowaada, inkastoo ay baddu kacsan tahay oo ay idiin diyaar yihiin kooxihii badbaadada ee ka socday dowladda hoose, ciidanka mareyniska. Annagu haddaanu nahay shirkadda Biga sharaabka, waxaanu leenahay sharaabku idiin yaallaa Batalaale idinkaga soo horeeya dalxiisayaal. Waxaan halkaa hambalyo u diraya dhammaan ummadda Somaliland, aan leeyahay ciid mubaarig, ku soo dhowaada Batalaale Beach.
Taliyaha ciidanka howlgelinta ee gobolka Saaxil ayaa dhinaciisa ka hadlay dalxiisayaasha imanaya badda iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan.
Ilaahay baa mahadle. Halkan aynu joognaa waa baddii Berbera oo dad badan ay isugu yimaadeen, maaragtay, gobollada ka yimid. Runtii ilaa iminka waa nabadgelyo, wax dhibaato ka dhacday ma jirto. Baskaa iminka gurmadka loo sameeye, maaragtay, haddii Ilaahay leeyahay, hor dadkaa waxaanu kula dardaarmaynaa inay maaragtay caqli ku daraan oo waxa weeye haddii Ilaahay leeyahay baabuurta dee aan badda la gelin. Markaa badda baskaa iminka laga saarayo badda oo cagaftu ay wadday arkaysaan mooyaane, wax kaloo maaragtay dhibaatii ma jirto. Kaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in lagu guulaysan doono. Badda waxaa ku jirta dabayl oo waxa weeyaan waa arkaysaan, maaragtay, ciidankii badda iyo kii barriguba inay isugu yimaadeen oo doonyuhu ay hor joogaanoo maaragtay ciidankii gobolku maaragtay guud ahaanba maaragtay shaqo adag laga hayo.
Dalxiisayaasha imanaya badda Batalaale Ee u badan dhallinyarada ee ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ay kala kulmaan badda waxay tahay iyagoo aqoon badan u lahayn badda marka ay kacsantay iyo marka kaleba, iyagoo gaadiidka ay wataan u dhoweeyay biyaha badda, sidaana badda ugu soo buuxsanto. Dhibaatooyinka ugu badan ay kala kulmaan waa dhibaatooyinkaasi. Dhinaca kale, dhallinyaradani waxay inta badan ka dhaga adeegaan ama awiirta ay bixinayso shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera ee ku howlan badbaadinta badda iyo sidoo kale ciidamada booliska ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.